Markii xilka lay dhiibay, anigoo xaafadayda Sanca joogo oo maaragtay guddoomaayo hambalyayn oo faraha cilaansade, ayaa message ii soo dhacay. Messagekaas video baa u ahay. Marka wadda aad u burbursan ayay ahayd. Messageka waxaan waddadan aadka u burbursan maxay tahay? Haddii aan messageka fiiriyaba, madaxweynihii dalkaa soo diray. Laba kelimad basaa ku qoran. Madaxweynaha markhaati uu iga yahay. Kaaba shaqada kuu taalla waa tan ali.
Muungaab biladou qaatay. Saamay u fududaha marka biladda. Bilad oo lo'le loo hanjabo ma iska qaadanaa iyada. Eelaboorki waa la mari waaye, Afisyooni waa la mari waaye.
Waajibaadka looga fadhiyo maamulka gobolka Banaadir baa waxaad moodaa in wax badan ay ka qaldan yihiin markii loo fiiriyo adeegyada bulsho iyo baahiyaha dhinacyada badan ee ay qabaan bulshada ku dhaqan magaalada iyo hareeraheeda. Maamulka uu hogaamiyo Muungaab oo degmooyinka gobolka ganacsiga iyo gaadiidka kala duwan laga qaado canshuur kala gedisan ayaa haddana waxaan muuqan canshuurtii shacabka laga qaaday oo haba yaraatee aan waxba loogu qaban. Dowladda hoose ee Xamar oo dakhliga badankood ay qasbadeed ay ku dhacayaan ayaa wax badan aan qaban kana qaban nadaafaddii magaalada, dayactirkii waddooyinka iyo nidaamkii bulshada oo aad arkayso xilligan la joogo inta u dhexaysa Soobe ilaa iyo lambar 4, biyo wasakh ah oo waddadaasi sidii webi soo jabsaday u durduraya, iyadoo intaasi ay usii dheer tahay urta aan loo adkaysan karin oo dadka waddada maraya qaato bilaahi ay ka joogaan. Mashruuca bulaacadaha oo marar badan la isku dayay in wax laga qabto ayaana waxba ka soo naasa caddaan, tii oo ay joogto jugjug meeshaada joog. Marar badan ayaa bulshada Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan, canshuur bixiyaashana ah, farta ugu fiiqnay xaaladaha dhabta ah ee magaalada ka jira, sida nadaafadda oo nadaafad darrida ah, cidhiiriga, kala xakameyn la'aanta ragaadisay habsami u socodkii nidaamka taraafikada. Guddoomiye Muungaab ayaa marar badan sheegay in magaalada Muqdisho si weyn ay wax ugu qabteen isaga iyo maamulkiisa, hase yeeshe waxaa marnaba qarsoomi karin xaaladaha dhabta ah ee magaalada Muqdisho ka jira, dadkuna ay wada yihiin ilaalo aan lagu dirin. Soomaalidu waxay tiraahdaa, beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati u qabsadaa. Waxaase arrintaasi si lama filaan ah bannaanka u soo dhigay Ra-iisul Wasaare Xamse oo Muungaab ugu shubay dhegihiisa warkan.
Waa inoo qurqurux badan yihiin korkaa marka la eego, laakiin hoosta, guddoomiye, waxaad moodaa in nadaafadda wax inaga dhiman yihiin. Marka aynu yeelano dhaqan nadaafadeed oo saxarka ka ilaaliya jidkan.
Arrinta ra-iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey ayaa meesha ka saaraysa hadalladii uu jeedin jiray Muungaab, kuwaasi oo maanta bannaanka uu soo dhigay Ra-iisul Wasaare Xamse. Mas-uuliyaddu ma aha shaar intii la gashto lagu xaragoodo. Mas-uuliyaddu ma aha magac intii la qaato meel lala fadhiisto. Dhabtii mas-uuliyaddu ee lagu xambaarshay waa inaad ka soo baxdaa ama aad ka baxdo, si aadan ugu muuqan ruux xilkaasi ku shaqaysta ee aad ahaataa ruux mas-uuliyadda bulshada ugu shaqeeya. Mas-uuliyiinta sare ee dalka waa inay indho gaar ah ay ku eegaan wararka la sheegayo lagana sheegayo caasimadda iyo xaqiiqada jirta, si qof walba mas-uuliyadda kaga aadan lagula xisaabtamo. Maxaa yeelay haddaan isla xisaabtan dhab ah uusan jirin, horumarka la sheegayo waa mid igu sawira. Guntii iyo gunaanidkii, maamulka gobolka Banaadir dhaliilaha loo soo jeediyey dib ha u saxo, xaqiiqada jirtana si dhab ah ha u wajaho. Haddii kale warka ha ahaado heeleyda inoo tuma.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.